Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya waqtiga uu qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaan uu kula wareegayo gacan ku-haynta dalka oo walwal badan ku abuuray dalalka mashruuca ka dhigtay kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka lagu fashilinayo howlgallada militari ee dowladda dhexe. Maxaa ka jira in Mareykanku uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa usoo bandhigayo arrimo la xiriira xidhiidhka xukuumadda Tel Aviv? Ma dalalka Carabta unbaa hawshaas wada, mase Mareykankuna waa uu kusoo biiri doonaa oo Soomaaliya cadaadis ayaa lagu saari doonaa? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Duduble hub iyo gaadiid fara badan ayay markaana daabushay, halka ciidankeedu ay ku wajahan yihiin iyo ka gilgishada ay sameyneyso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe kulan ayuu la qaatay xildhibaanada uu dhowaan soo doortay golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay siyaasadda adag iyo qorshaha uu wata ee magaalada Muqdisho saldhigga uu kaga dhigay? Somaliland si caro xoogan leh ayay kaga jawaabtay dikraatadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanayd diidmada horumarinta gooni iskutaagga. Maxaa ka jira in dad careysan ay la wareegeen mid ka mid a safaaradaha caalamka ee Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa ciidanka gurmadka iyo howlgallada bilaabay ee 15-ka daqiiqa ku howlana isbadbaadinta muwaadiniinta Soomaalida ee ka howlgalaya halka. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawa wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow gare oo share gare pagekana Dhambaalka Wararka. Anu ku bilownay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday in guud ahaana dalka uu gacantiisa soo wadagelin doono, islamarkaana uu xaqiijin doono in dowlad goboleedyada. Waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday in guud ahaan dalka uu ku wada xoreynayo ayaa noqday mid laf dhuungasha ku noqday dalalka mashruuca ka dhigtay kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Waxaana jira tillaabooyin siyaasadeed iyo kuwo ciidan iyo kuwo dhaqaale oo la doonayo in howlgalkaasi lagu fashiliyo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dalalka ciidamadu ay ka joogaan iyo kuwa maalgeliya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda Soomaaliya oo dareensan in dana badan ay uga jiraan, islamarkaana ay uga baaba-ayaan haddii Soomaaliya ay nolosheeda iyo cagaheeda isku taagto, ayaa waxay bilaabeen tillaabooyin ay howlgalladaasi ku fashilinayaan. Waxaa jira dalal ciidamadooda malaayiin dollar ka faa-iida ku sugan Soomaaliya. Waxaa jira sidoo kale dowlado maalgeliyay ciidamadaas iyagoo eeganaya dano ay ka leeyihiin Soomaaliya, sida in ay boobayaan kheyraadka dabiiciga ee ku jira dalka iyo in ay doonayaan in ay ka samaystaan dhufaysyo qarsoon ama saldhigyo qarsoon oo ay kala socdaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa dalalka kale ee cadaawaddu ay kala dhexayso. Saldhigyadaas oo aan ahayn kuwo muuqda, islamarkaana ah in bulshada lagu dhex noolaado, oo haddii dowladda ay timaado ay adkaan doonto in sidaas loosii howlgalo. Sidaa daraaddeed wadamadan waxay bixinayaan dhaqaale, waxayna sidoo kale bixinayaan tasiilaad kale oo ay doonayaan inay ku fashiliyaan howlgallada dowladdu ay ka bilowday, islamarkaana ah isku tashiga ciidamada iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa soo gaaraysa hanjabaado kala duwan oo ku aadan inuusan kursiga kusii fadhin doonin. Sidoo kalena waxaa soo gaaraysa tillaabooyin kale oo hanjabaada oo dadka qaarkood ay kusoo wargelinayaan inay meesha ka saarayaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Washington ay Soomaaliya ku cadaadineyso inay aqbasho arrimaha la xiriira xidhiidhka Tel Aviv ay dooneyso inay la yeelato guud ahaan dalalka qaaradda Afrika. Mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira diblomaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, saraakiisha waaxda difaaca Mareykanka ayaa dadaal waxa ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay kaga dhaadhicin lahayd inay aqbasho qorshaha heshiis la gelidda iyo sidoo kale isku furidda socdaalka iyo diblomaasiyadda ee dalalka Carabta, Afrika iyo sidoo kale Israel. Iluhu waxay tilmaamayaan in diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigayaan ballanqaadyo joogta ah oo ku aadan in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto dalalka loo fududeeyo tillaabo walba oo horseedaysa xoojinta taageerada saaxiibtinimada, dib soo kabashada awoodda iyo arrimo kale, taasoo ay tahay in ay aqbalaan soo jeedinta ka imaaneysa waxay isdhaafsiga ganacsi iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee xukuumadda go-doonka noqotay ee Tel Aviv, iyadoo weliba ay jiraan dalalka Carabta oo xilligan albaabada furay islamarkaana ogolaaday inay xiriir joogta ay la yeeshaan xukuumadda Tel Aviv.
Tel Aviv ayaa waxay horey dadaal ugu bixisay inay heshiis la gasho dalalka kale ah Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale guud ahaan dowladaha Khaliijka. Waxaana dhowaan soo baxay warar tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Israel, halka wararka qaarkoodna ay tilmaameen in saraakiil Tel Aviv ka socda uu kula kulmay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo arrintaasi dowladda federaalku ay beenisay, haddana waxaa soo ifbaxaya in madaxweynihii ka horeeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xitaa kulmeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra, islamarkaana ay ku kulmeen dhulka Falastiiniyiinta ee Qudus. Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo muuqday muuqaalka goob ay ka socotay hadal jeedinta arrinta la xiriirta aragtidii Tel Aviv ee ku aadanayd Qudus. Beesha Duduble oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa daabushay hub iyo ciidankii ugu badnaa, iyadoo weliba dowladda federaalka biritaan xoogan ka heshay. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa laga dejiyey hub iyo ciidan fara badan oo beeshu ka socda, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay kusii jeedaan aagag cusub oo deegaan ahaan ay beeshu degto. Hubeynta beelaha iyo sidoo kale dadka deegaanka kacdoonkooda waa midda dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto kooxaha ay dooneyso inay ka sifayso dalka. Ilahu waxay tilmaamayaan in ciidanka beeshu ay si toosa u cabiri doonaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo doonaya in durbaba ay gaaraan halka deegaan ahaan iyo sidoo kale tuulooyin ahaan ay beeshu degto, ilaa laga gaarayo guud ahaan dhulka bariga gobolka Galgaduud oo gacanta lagu wada dhigo. Istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ayaa ah in la adeegsado tillaabooyin ay ka mid yihiin kicinta dadka deegaanka, iyadoo weliba howlgallada loo dhiibayo saraakiil kasoo jeeda hadda beesha degta deegaanka la doonayo in howlgal lagu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u qabsaday in muddo hal sana uu guud ahaanba kusoo gaabinaya cimriga kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka, wuxuuna soo jeediyey inta ka horeysa in la muujiyo dhabar adeyg, iyadoo weliba ay tahay in loo dulqaato dhibaatooyinka iyo sidoo kale qalalaasaha dhacaya muddadaasi, maadaama dalku ku jiro xaalad dagaal loona baahan yahay in la qaato adkeysi iyo sidoo kale mas-uuliyad wadareed ku aadan sidii loo badbaadin lahaa danaha guud ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa howlgalladan militariga ka socda guud ahaan wadanka. Waxaa sii soo taraya sidoo kale beelaha iyaguna hubka guranaya, iyadoo weliba ay guud ahaan bariga gobolka Galgaduud ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo saldhig looga dhigay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena isla gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgal ay wadaan beelaha dega aagga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshayaal siyaasadeed oo adag, waxa uuna kulan la qaatay xildhibaanada dhowaan uu soo doortay ee kasoo jeeda deegaankiisa ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada la wadaagay qorshaha muddo kororsigiisa Jubbaland, sida loo hogaaminayo iyo habka ay tahay in la iskugu keeno bulshada kala irdhowday, isagoo weliba kala hadlay arrimo la xiriira xiriirka dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada ay xilligan aadka iskugu dhow yihiin, ama waa halka dowlad goboleed ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna doonayaa in uu ballaariyo siyaasadda galaangalka deegaankiisa iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya in uu Madaxweyne Axmed Madoobe ku dhex milmo si uu kaga samaysto gabaad siyaasadeed, islamarkaana uu kaga helo garab joogta, iyadoo weliba hadba talooyinka loo weecinayo dhinacii ay tahay in laga badbaadiyo siyaasad ahaan iyo qaab ahaan intaba maamulka iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xildhibaanada ayaa isla wadaagay xaaladda ka jirta deegaanka, siyaasadda dowladda federaalka iyo qorshaha guud ee nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Madaxweyne Axmed ayaa xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey inay isku duubnaadaan, islamarkaana ay qaataan go-aano siyaasadeed oo masiiri ah, haddii loo baahdo in la qaado tallaabooyin mas-uuliyiinta dowladda federaalka lagula xisaabtamayana inay xoojiyaan dadaaladooda haddii ay doonayaan in ay ballaariyaan galaangalka siyaasadeed ee Jubbaland ay ku leedahay deegaanka iyo dowladdana in ayadana ay ballaariyaan. Xildhibaano badan ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan oo ay garab taagan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe Halka kuwo kalena ay su-aal ka keeneen muddo kororsigii dhowaan loo sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe, ay ku tilmaameen inuu noqon karo mid iska horkeena bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa si caro xoogan leh waxay uga jawaabtay digreetadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku shaaciyey diidnimada horumarinta gooni isku taageeda. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay war laga xumaado u aragto in Madaxweyne Xasan, oo la filayay inuu ka shaqeeyay dhinacyada isku soo dhaweetinkooda iyo wadahadaladooda, inuu ku dhawaaqo inuunan ogolayn guud ahaan wax la yiraahdo horumarinta barnaamijka gooni isku taagga ee xukuumadda Somaliland. Waxay sheegtay in hadalkaasi uu yahay mid baabi'inaya guud ahaan rajooyinkii dhinacyadu ay ka qabeen in la furo wada hadal iyo sidoo kale in lasii wado wadaxaajoodyo toos ah oo dhinacyadu ay xal uga gaarayaan arrimaha ismariwaagu ka jiro. Somaliland ayaa waxa ay sanadihii lasoo dhaafay qaadaysay tillaabooyin kala duwan, iyadoo weliba qaar badan oo dalalka caalamka ka heshay ballanqaadyo muujinaya in la aqoonsado oo ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse dowladda federaalka ayaa waxay Mareykanka kaga dhawaaqday in aynan aqbali doonin tillaabo walba oo lagu kala goynayo dalka iyo dadka, islamarkaana lagu horumarinayo gooni isku taagga ka jira magaalada Hargeysa. Gudana daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.